Hadday Etoobiya soo gasho dhulkeenna muslimiinta, shalay maxay lahayn? Dhulku waa dhul gaalo. Qowmiyada innaga aanan ahayn oo dhul iyo dadba naga haysta inay usoo midiya lisanayaan. Dhulka kan aan ku noolnahay naguma filla, qayb idinka kiinna ah baan ama xeer ku qaadanaynaa ama xoog ku qaadanaynaa. Dhulka naga maqanna sida hadda dhacday oo kale unbaa nin Soomaali ahoo iimaan darra ay qaaday intuu baxay oo gaalo kula soo heshiiyey ayuu u saxiixay. NFD maxay ku maqan tahay? Saxiix Soomaaliyeed bay ku maqan tahay, weliba mas-uuliyiin ah. Dalkeennii oo aysan dhibaato u yarayn oo annaga midaan isku haynay qaati bilaahi aan ka taagnayn in la gaarsiisan yahay maalinka maanta ah, qowmiyada innaga aanan ahayn oo dhul iyo dadba naga haysta inay usoo midiya lisanayaan oo ay leeyihiin dhul iyo bad baan qaadanaynaa, oo ay leeyihiin qaar idinka idinka midaa noo saxiixay, oo ay leeyihiin dhulka kan aan ku noolnahay naguma filla, qayb idinka kiinna ah baan ama xeer ku qaadanaynaa ama xoog ku qaadanaynaa. Dhulkaasu marka la fiiriyo waa ammaano. Dhulkaasi marka la fiiriyo waa dhaxal awoowe. Dhulkaasi marka la fiiriyo waa dhitada ajyaasha soo socota. Dhulkaasi marka si kale loo eego, iska daa nin inuu ku takrifalo oo uu saxiixee, inta ay Soomaali ka kooban tahay hadday isu timaado gacanta saarto, ma awoodi karayaan inay bixiyaan. Limaada? Ma aha waxay keligood leeyihiin, kuwa aanan dhalanin baa wax ku leh, kuwa dhintay baa laga soo gaaray. Sidaa aawadeed waxaa saaran dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah inay ka baraarugaan wixii gaarsiiyey marxaladdan lagu haweysanayo dhulkooda. Oo dhulka haddii lagaa raro, dee waxa dhacayo wixii ku dhacay ummado naga horreeyey. Meesha la yidhahdo Andalus iyo Burtuqaal iyo Faransa qaybo badan oo ka mid ah, mar baa islaamku uu ka talin jiray 800 oo sannadood. Mar bay dhul muslim ahaayeen oo la dhihi jiray Undulus, maantana Sbain iyo magacyo kale loola baxay. Waxa aan maanta ku jirna ee na gaarsiiyey in cadowgeenna nahunguriyeeyo oo weliba naloo tooqo oo la yidhaahdo waxa weeye awood cidan uga baqayna carradan ma joogto, xaaladdaasoo kale gaareen. Ayagii baa iskhilaafay, ayagii baa iska hor yimid, ayagii baa cadowgoodii u kala dhuntay. Laba ninoo walaalo ah baa intay laba walaayadood samaysteen baa midna wuxuu ku xirmay gaalkii walaalkiis dilahayey, kii kalena isla gaalkii laftiisu dhinaca kaga xirmay. Markaasuu labadoodii isku baabi'iyey si ay awooddooda u daciifiyaan, hadhowna isagoo gaardinahaya labadoodii xukun buu ka qaatay. Garanaysa, arrintaa waa soo dhacday. Falastiin wixii ka dhacay nagama foga. Khilaafadii islaamka ahayd ee jirtay oo dadka muslimiinta ah waalidka u ahayd ee calankeeda la harsanahayey, wixii dumiyey oo duwaylaadka looga dhigay oo loo kala jajabay ina kama qarsoona. Maanta waxaynu taagannahay, taariikh baynu ku maqli jirnee, teeni oo qaybaha horena laga soo goostay, maantana loo taagan yahay albaabka oo leeyahay haddii aanan badda gelin idinkaa waxa weeye qiimaheeda bixinaya. Dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed marka maxaa saaran? Waxaa saaran waxay tahay, arladatan waxaa lagu wada joogaa isu dheelitiraan iyo sunnatu tadaafuc, oo Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Haddii aanu jirin Ilaahay arlada inuu dadka qaarkood qaarka kale ku difaacahayo oo qaarkood qaarka kale uu baalansi garaynayo, arladu waa kharaabi lahayd buu yidhi, laakiin Ilaahay baa fadli fara badan iska leh oo caalamiinta ku leh. Marka sunnadaas ayaa hadda la rabaa inay dhaqan gasho, in khilaafaadkii kallifay ee na geyaysiiyey dadkii walaalaha ahaa intay cadowgooda u baxaan inay maciin bidaan oo ay dalkoodii ka cararaan, ilaa wax dhacay oo la yaqaano weeye. Oo shalay maxaa dhacay? Inaan intaan isu roonaan weynon isu daraannay oo aan cadaab isdhadhansiinay, kuwii shalay dalka difaacayay oo jenaraaladiisa ahaa oo kornaylada ahaa oo shalay la dagaalamaya xabashida, intay u arkaan waddankii inaysan ku noolaan karin oo naftooda ay ku waayayaan, cadowgay shalay toole dilahayeen iyagoo dullaysan ay hoos galaan oo yidhaahdaan iga qaba walaalkii, oo dalkani sidaa lagu waayay. Wixii nooca ahaa weli lagama caqliyeysan. Tan iyo maantay socotaa, halkan aynu joognay taagan tahay oo qabiil qabiil laisugu laynahaya oo laleeyahay hal jifaa degan, hal jifahee ayaa degan la leeyahay. Garanaysaa ilaa intee baan marka ku jiri karnaa caqlixumada noocaas oo kale ah? Waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu shahaado mudanayo bay ka mid tahay arlada muslimiinta in laga celiyo gaalo, in loo jihaado daraaddeed, in laga dhiciyo, laga hor istaago. Kuwii dadka laynayay oo baabi'inayay buutaanka iyo zuurka baa soo wada qaylinaya ee shabaabka ahaa. Maxay leeyihiin? Hadday Etoobiya soo gasho dhulkeenna muslimiinta, shalay maxay lahayn? Dhulku waa dhul gaalo.
Soomaaliya dhul muslim ma aha, saa darteed dadkeeda waa laynaynaa. Etoobiya soo hadashay oo tiri dhulkii baan u soconnaa, waxayna ka mid yihiin waxyaabaha ummadda gaarsiiyey inay Etoobiya hawaysato. Hadday qaylinayaan waxay leeyihiin dhulkeenna, dhulka muslimiinta, oo ma hadda dhul muslim noqday? Shalay waa idinka dadka gaalaysiinaya, dad laynayene. Waa iyadii masaajidda laydinka tukan waaye, waa iyadii dalka oo dhan uu idinku mashquulay sidii lidin xallin lahaa. Garanaysaa waxa dalka u kacay waxaasoo kale wey.